Saliidan si degdeg ah ayay timaha u bixineysaa, waana saliid aan inaba caadi ahayn oo timaha si degdeg ah u saareysa jajabka, siibitaanka, waxyaabahaas oo dhan way ka dhameyneysaa timaha. Tima waxay ka dhigaysaa xariira oo jileeca oo madoowa oo dheerdheer. Marka ka faa'iideysta, waa saliid aad iyo aad timaha ugu fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin oo hadda inii sida cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo caaga noogu jirto, waana saliid. Saliidana timaha ayay si degdega u bixineysaa, timahay dhabarka geyneysaa muddo yaroo hadda kooban. Maasha Allah ayay timaha ka dhigaysaa. Timahana waxay ka dhigaysaa timo dheerdheera oo madoowa oo qurux badan ayay ka dhigaysaa walaalahayga. Timaha go-aya iyo timaha siisiimayana madaxa way ka joojinaysaa, timahana si degdega u bixinaysaa. Hadda alaabtan lagama sheekeyn karo, timahana waxay ka dhigaysaa timo xariira. Marka ka faa'iideysta saliidaas ayaa maanta walaalahayga sameysanaynaa. Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin. Saliidan waa saliid hadda cajiiba oo maasha Allah tabaaraka Allah oo dhan walba ka dhammaystiran oo timahana si degdeg ah u bixinaysa. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, saliideeni ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Digsigaan soo qaatay marka hore, dabkaan soo saartay. Marka hore waxaa u baahan tahay sinjabiil ayaa u baahan tahay. Sinjabiisheeni oo hal xabo waaye oo aan soo jarjaray, waana sinjabiishii shaaxa lagu karsanayo walaalahayga. Hal xabaan soo jarjaray, waan soo dhaqay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay toon ayaa u baahan tahay oo laba xaba, waa laba xaboo toona oo aan soo googooyay walaalahayga. Laba xaboo toona oo aan soo jarjaray ayaan sinjabiisheena ku darsanay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay oo hal qaanda iyo haaf ah. Waa xulbad hal qaanda iyo haaf ah. Digsigeena ayaana ku shubanaynaa, xulbadeeni caadiga ahayd waaye, waa isla naqaanay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xabasowdada oo madowda, xabasowdada mirmiraha ah, mid buurbuura iyo mid waxaa jirta mirmiraha. Marka midda mirmiraha ayaa u baahan tahay walaalahayga. Jugjugta ka raali noqda. Hal qaando xabasowda ayaan ku darsanay digsigeena alaabta kaloo noogu jirtay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay coconut oil, saliidda qumbaha ayaa u baahan tahay. Noocii ku taala, midda oo koombada iyo midan waa isku mid, midii kuu taalo isticmaal, haddii aad haysanin oo liiliifo ku bedelo. Marka saliidan ayaan ku shubanaynaa alaabteeni digsiga noogu jirtay walaalahayga. Jugjugta maanta ka raali noqda, meelaha naga koreeya wax laga sameynaya, marka saasaa keenaysa garaaca faraha badan iyo jugjugta qaylada badan. Xoogaa saliida ayaan ku shubanay oo qiyaasa walaalahayga. Dabkiina waan ku daaray. Intaan ayaan isku karinaynaa muddo, waxaan karinaynaa 10 daqiiqa ayaan karinaynaa insha Allah, 10 minute aan karinaynaa. Marka waxaan isku soo noqonaynaa markay alaabtan si fiican iskugu soo karsanto, waana dul taagnaanaynaa, kama dul tagayno, waa inaad dul taagnaataa ilaa ay saliidda iyo alaabta isku soo karkarayso oo si fiican iskugu soo karkarayso. Waa inaad digsiga ka dul tagin oo mar walba aad ka warqabtaa oo walaaqdaa. Marka saliideeni hadda walaalahayga aniga kama dul tagin, sidaas ayay noogu soo karkaraysaa maasha Allah. Marba marka dambeeyo hadda way issoo bedeleysaa. Waxaa la rabaa inay toontii iyo alaabtii aan isku darsano dhan inay kalarkeeda issoo bedesho oo kalarkeeda ay noqoto kalar aada isku bedelay. Markaas ayay saliidda diyaar noo noqonaysaa. Marka aadaan iskugu karkarinaynaa walaalahayga. Saliidana waa saliid cajaa'iba maasha Allah tabaaraka. Toonta iyo sinjibiisha tinta si degdega ayay u bixiyaan walaalahayga, iyo xulbadda. Maxaa ka sugaysiin hadda meelay xulbad, toon, sinjibiil, alaaboo dhan iskugu tagtay maasha Allah. Saliideeni walaalahayga diyaar ayay noo soo noqotay. 10 minute oo keliya ayaan ku karinay. Waa ujeedin sinjibiishii iyo toontii kalarkeedii way isbedeshay maasha Allah. Xulbadii sidoo kale lama haayo, ayadana way baaba'day, way dhammaatay, saliid keliya noqotay. Marka haatan dabka waan ka daminaynaa, intay noo qaboobaysaan sugaynaa, kabacdina waa miiranaynaa walaalahayga. Dabkana waan ka damiyey, waa noo diyaar saliideena. Saliideenii markay noo soo qabowday walaalahayga waa miiranaynaa. Shabaqa yaraa iyo waxaan soo qaatay weel yaraa aan ku miirano. Marka haatan waa miiranaynaa, qashinka waa iska reebeynaa maadaama aan nafaqadii kasoo baxsanay, saliidii kasoo baxsanay. Saliidda oo keliya ayaa haatan u baahannahay, wax kale oo uga baahana malahan. Qashinka waa iska daadinaynaa. Saliideennana sidaas ayay diyaar noogu tahay maasha Allah. Wax yaroo kale, alaab kaloo yar ayaan ku darsanaynaa insha Allah, waan isla wada arki doonaa. Saliidan walaalahayga waa saliid cajiiba, tinta si degdega u bixinaysaa, dhabarka geynaysaa walaalahayga. Waxaan ku darsanaynaa saliideenii markay diyaar noo soo noqotay Alaabtaana ku darsanaynaa, kaabsulkan ayaan ku darsanaynaa. Kaabsulka inaba caadi ma ahan walaalahayga, tinta jajabka iyo siibitaanka ayuu ka joojiyaa. Aniga mar walbo saliid karsanayo waan ku darsadaa, laba xabaan ku darsadaa. Tintana wuu bixiyaa, tintana wuu qurxiyaa, maasha Allah, jileecna wuu ka dhigaa. Marka soo gata, meelaha shoobinka lagu gadaa. Laba xabo kaabsula ayaan ku darsanaynaa. Ani wax walbo aan ku faa'iido waxaan jeclaa inaan ii faa'iideeyo walaalahayga. Kaabsulkan waa u bogay aan ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waaye tinta maasha Allah uu ka dhigaa, jajabka iyo siibitaanka, googo'a, waxyaabahaas oo dhan uu ka joojinaya, tintana si degdeg u bixinaya. Mar walbo aan saliid karsado waan ku darsadaa walaalahayga. Marka laba xabo kaabsula ayaan ku darsanaynaa. Kabacdina hadda waan qasaynaa kaabsulka. Ujeedin, laba xabaan ku darsanay, waxa gudaha ku jira oo kaliya ayaan ka isticmaalnay, qolofka waa iska tuuraynaa. Muhiimadda waxa gudaha ku jira inaad ka isticmaashid waaye. Marka in yaraa isku qasaynaa, si fiican iskugu qasaynaa kaabsulkii iyo saliidii. Meeshaan hadda maxaa kasoo baxaysa walaalahayga? Saliid, saliid dhaaftay, saliidaaday maraysaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Saliideenii ugu dambeyntii markii aan kaabsul kusoo qasay sidaas ayay diyaar noogu tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn kara. Hadda ujeedin gacantaa marinaya. Marka waxaa sameynaysaa madaxa marka hore asoo nadiifa ayaa saliidda marinaysaa. Madaxana dhaqitaanka badan ma u fiicna walaalahayga. Marka hore wiigii madaxa hal mar dhaq, kabacdina saliid mari. Habeen kastana saliidda madaxa ka shub oo ku buuxi. Hubaal waa inay tinta dhabarka kuu tegayso oo kuu baxayso. Tinta intaa qabatid marka hore, hadday tintaada badan tahay, kala shanlee, geesba marmari. Saliidda waxaa ka marisaa madaxa gudaha ka mari, meesha oo calaashaan waxaa ka wadaa salka ka mari, gudaha salkan ka wadaa. Marka waxaa ka maraysiin madaxa meesha oo lafta uga shub oo saliidda si fiican maskaxda ugu shub oo wada gaarsii madaxa. Markii aa wada gaarsiisid kabacdi shanlee, duuduub, seexo, barkinta mara yar iska xiji. Habeen kastana madaxa saliidda ka buuxi. Hubaal waa tinta inay dhabarka kuu tegayso oo tintana si degdega kugu baxayso insha Allah walaalahayga. Madaxa hadduu qalalan yahay ma baxaayo. Madaxa haddii aad saliidda ugu dadaashid wuu kuu baxayaa, hubaal waay. Geedka haddii aa la waraabin amuu baxaya oo may wuu qalalaa soo maahan. Madaxana waa saas oo kale. Madaxa haddii aada saliidda ka buuxin oo saliid fiican aada ku shubin ma baxaayo, wuu ragaasayaa. Marka iska ilaaliya insha Allah, madaxa saliidda si fiican uga buuxiya. Maalinka intaa guriga joogta daarta marso, laakiin habeenkii saliidan marso. Intaa duuduubtid oo madaxa qabatid oo saliidda marisid, duuduub marka hore intaa madaxa kala shanlaysid, dhinacba marmadi, salka ka mari saliidda, kabacdina laalaab ku seexo. Hubaal waa tinta inay degdeg kuugu baxayso. Subaxiina shanlee. Alaabtan waa alaab cajiiba walaalahayga. Saliidana tinta si degdega u bixisaa, sanjabiisha iyo xulbada, alaabo badan iyo toon, hadda alaabo badanaa meesha iskugu taga, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinta si degdega ku bixisaa, sanjabiishana tintay bixisaa walaalahayga, biyaheedana way bixisaa, saliideedana way bixisaa. Caagaaga yarkaa soo qaadanaysaa oo isku daboolka waa ku shubanaysaa, kabacdina waa daboolanaysaa, meeshaasaa ka isticmaalaysaa. Xulbadii aan saliidda ku karinay adinka ma aragtan, way dhammaatay, hal xabo kama harin, maasha Allah tabaaraka Allah. Xulbada saliideedana tintay u fiican tahay walaalahayga, tintay aada u bixisaa. Xabasowdadana tinta way bixisaa, wayna madoobeysaa. Marka saliidan tintana waa bixinaysaa, tintiina madoow ay kaaga dhigaysaa, xariirna way ka dhigaysaa, jileecna way ka dhigaysaa. Saliidan waa saliid cajiiba, ani ahaanteeda aan ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana soo tijaabina hadda walaalahayga, halkaa iniima keeno. Wixii aniga aan ku faa'iido oo ii shaqeeyo ayaan waxaan isdhaha asxaabtaadana uga faa'iideysa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, saliidan waa saliid saliid dhaaftay. Haddii aa wadid muddo bila saliidan oo aa ka heshid, mar walba sameyso. Saliida banaanka aa kasoo gadatay oo keligeed madaxaaga marnaba ha marin. Waa horeyna waan kugu sheegay, saliida mar walba wax ku karso, madaxa marso. Saliid keligeed aa banaanka kasoo gadatay madax kuuma bixinayso, waxna kuuma tarayso, inay tinta kaa jarta mooyaane. Tinta hadday nafaqa la-aan kaa tahay, saliidaa nafaqay kuu siinaysaa, madowna way ka dhigaysaa, jileecna way ka dhigaysaa, xariirna way ka dhigaysaa, furfurna way ka dhigaysaa. Marka saliidan waa saliid saliid dhaaftay. Saliido horoo kale waan soo geliyay, maasha Allah, oo badan, asxaab badanaa ku faa'iida. Tanna waxaan rajeynayaa inay inii shaqeyn doonto insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka walaalahayga ka faa'iideysta, saliidan waa saliid saliid dhaaftay, saliidaaday mareysaa, waana saliid cajiiba, maasha Allah. Toonta tinta way bixisaa, sanjabiisha sidoo kale, xabada sowdada sidoo kale, maasha Allah. Tinta madowna way ka dhigtaa, jileec xariirana way ka dhigtaa. Alaabtan waa alaab cajiiba walaalahayga, tintana si degdega u bixinaysa. Tintana marsada insha Allah, kana faa'iideysta, ina la soo tijaabiya saliidan. Soona dhawaada hadda walaalahayga, meel walba aad joogtiin.
Asxaabay, videoga ii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga si uu videoga asxaab badan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ah hadda mar walba iila socotiin. Kommentiyadiina quruxda badanna waan akhriyaa walaalahayga. Ha iga xumaanina intaa usoo jawaabi waayey, insha Allah waan usoo jawaabaya. Intaa usoo jawaaban hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, waan idinkugu hambalyeena waxyaabihii hore aan soo geliyey sida idinkugu shaqeeyeen walaalahayga. Wax aan ani halkaan soo gelina hadda iniima keeno. Waxa marka hore waa inii soo tijaabiya, kabacdi baa inii soo geliya, waayo asxaabteeda aan jeclahaa tihiin, lugooyo iniima quuro. Marka asxaabay, videogeena maanta intaasoo noogu egyahay. Videoga like saar haddii aad ka heshay, share garee, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aa noola joogtay.